U sheegaynaa macaamiisheena Minneapolis iyo St. Paul, Twin City areada degan, inaan Xalwo Kismaayo awal baan u furnay, inaan xalwadda iyo buskudkaan nooga barateen, inaan maanta idinku soo darnay sandwichyo oo carruurta iyo dhallinyarada soo kacaysa aan rabno inaan kusoo dhaweyno. Locationkii 2941 Bloomington oo Lake Street ku yaalay, locationka kale oo ku yaala Lake Street iyo 29 kana mar dhawaan idiin furaynaa insha Allahu. Bakery ahaan baan idinku furaynaa. Marka waa idin soo dhaweynaynaa macaamiisheenna meel walba aad joogtaan oo waxaa nooga barateen xalwad, haddana waxaan idiin haynaa sandwichyo badan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ciiddana haddii waa furannahay, labada location baa noogu imaan kartaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Dhawaada Xalwo Kismaayo, locationkeena labaad. Meeshan aan ku hayno cunto xalaala oo ummadda muslimiinta magaalada degan ee aamini karaan, ee reerkooda iyo carruurtooda keeni karaan. Chickenkeena, beefkeena, khudaarteena, wax walba waa cunto nadiifa oo shaqaalo aad professional ah meesha ka shaqeynaya. Saacadaheena aan furanayo waa saacado dhammaystiran, from 9 o'clock in the morning ilaa iyo 9 o'clock habeenkii. Sidoo kale aan nagu taqaanayn sida xalwadda, buskutka iyo doolshaha. Walaalayaal, meel walba aad joogtiin, Minneapolis, Iowa ilaa North Dakota iyo gobollada u dhowba, na soo booqda.
Maxaan sheegaa? Waada Xawal Kismaayo oo awal aad xalwadii iyo buskudka oga barateen, haddana aan kusoo kordhinay sandwichyada iyo wixii mataqaanaa hamburgerka noocyahaasa. Kusoo dhawaada gacmo furan, annagoo ah shaqaalaha hadda kusoo biiray. Marka welcome baan idin leenahay, aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Raxiim. Meeshaan joogno waa Xawlo Kismaayo. Xawlo Kismaayo saa oola socotiin, macnaha waxaa la furay 5 sano ka hor Minnesota, St. Paul, meel walbo macnaha dadka degan. Waxaana leenahay delivery guryahooda loogu keenayo. Waxaa kaloo u dheer, waxaa ka dalban kartaa online-ka. Ma aragtay, Xawlo Kismaayo hadda waxaa waaye dadkii hadda waddanka joogayaa si fiican u yaqaano. Marka insha Allah aroosyada, xafladaha, wax walbo waxaan jecelnahay inaad maaragtay Xawlo Kismaayo aad la soo xiriirtaan. Inaa u sheegaynaa Xawlo Kismaayo in lagu soo kordhiyey sandwichyadii, waa Philly cheese sandwich, chicken sandwich, wax walba meeshaana macnaha yeelaa oo maaragtay hadda lagu soo kordhiyey. Maxaa la dhahay, oo bariiskii, hilibkii, wax walba waa diyaar. Cabitaankii waa kaasaa. Maxaa la dhahayo, kafeygii, shaahii, sambuusihii, waxyaabahaas oo dhan baa lagu soo kordhiyay Xawlo Kismaayo insha Allah tacaala. Soo dhowaada, gacmo furan, shaqaalo loo carbiyey, soo dhoweynta macnaha customer service-ka wax walba u diyaara ayaa halkaa nooga joogo. Waxaa kaloo jooga Abshir oo maaragtay milkiilihii meesha. Abshir waa kaasaa, waa asagana kama foga meesha insha Allah. Kolley waa kaasaa. Parkingna waan leenahay, dhinacaas oo dhan waa parking, waa Xawlo Kismaayo parkingkeeda. Parking ma weyneysaan insha Allah. Qofkii rabo inuu imaado parkingkuu soo dhigan karaa insha Allah. Gacmo furanna kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.